Degmada 26-ka Juun, qoysas danyar ah oo tiradu ay gaadhayso 1446 qoys ayaa maanta loo qaybiyey kaalmo raashin ah. Kaalmadan raashinka ah ayaa ka koobnayd bariis, daqiiq, sonkor, saliid iyo timir. Qoysaskan danyarta ah oo ka mahadnaqay kaalmada raashinka ah ee loo soo gudbiyey ayaa sheegay inay si weyn ugu mahadnaqayaan cid kasta oo gacan ka geysatay sidii raashinkan kaalmada ahi u soo gaadhi lahaa.
Ilaahay baa mahad iyo shukriba iskale. Waxaa kaloonu u mahadnaqaynaa dowladdayada sharafta leh ee danyarteeda danaynaysa, ee danyarteeda haddii aan la yidhaahdo og, ee xogogaalka ah. Ilaahay baa xogogaalehe, ayaannu u mahadnaqaynaa. Marka xiga waxaannu u mahadnaqaynaa in alle inta gacan ku leh, maxaanku idhaahdaa, noo keentay raashinka annaga oo u baahan, maamulka dowladda hoose, maayirka caasimadda, maayir ku-xigeenka, maxaanku idhaahdaa, in alle inta madaxda ah ayaannu u mahadnaqaynaa. Aad bay u mahadsan yihiin.
Wanaagsan oo mahad iyo wanaagsan baanu u qaadanay. Haddaanu u qaadanana maamulkayaga iyo maxaa dhahdaa dowladdayada hoose, gaar ahaan maayirka caasimadda ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaqana Ilaahay baa leh iyo isaga iyo dowladdayada.
Dhammaan uu wada gaadhay intii kaadhasha haysatay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Intii soo bixisay iyo dowladdaba lagu mahadnaqayna.
Nimco Idriis Ibraahim, maasha Allah, si fiican baa naloo siiyey 26-ka Juun. Dowladda iyo shicibkaygaba aad bay u mahadsan yihiin.
Haddaan 26-ka Juun nahay, aad iyo aad iyo aad halkaa ay ka soo saareen Ilahay wax khayr leh Ilaahay ha u geliya baanu leenahay.
Waxaanu joognaa 26-kii Juun, gaar ahaan Qaalib. Aad iyo aad si nidaam leh oo aad u qurux badan ayay noogu dhacday. Raashinkiina loo qaybiyey si wanaagsan wanaagsan, maasha Allah, Ilaahay loogu mahadiya noogu dhacday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada 26-ka Juun, Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud, oo mas-uul ka ahaa qaybinta raashinkan, ayaa sheegay in si habsami ah ay ugu dhammaatay qaybinta raashinkan, islamarkaana ay si habboon u gaadhsiiyeen dadkii loogu talagalay iyagoon wax mashaakila kala kulmin.
Waxaa Ilaahay wax lagu mahadiyaa iyadoon wax qalalaasa iyo wax buuqa iyo wax dhaca iyo wax booba midna ka dhicin inay si nabad oo nabadgelyaa noogu dhammaatay. Waxaan doonayaa halkan inaan ugu mahad celiyo, weliba si gaara uga mahad celiyo maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, maayarka xigeenka caasimadda, xogayaha fulinta dowladda hoose, gaar ahaan guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, oo sidii dee ay dadkooda wax u siin lahaayeen tabaalaysan dee geed dheer iyo geed gaaban buu fuulay. Waxaanu leenahay waad ku mahadsan tihiin, hana ka daalina dee sida wanaagsaneed shacabkiina u garab taagan tihiineed, hiil iyo hoob wala garab taagan tihiineed, dadkiina jilicsan ee tabaalaysan aad uga war haysaan.